Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Alhidaaya Qur'aan Online waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadadaha diiniga ah ee shareecadda ku saabsan sida caqiidada, siiradda nebiga iyo fiqhiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa luuqadda Carabiga iyo naxwaheeda iyo luuqadda Soomaaliga. Dhammaan culumta waxa aad kaga faa'iideysan kartaa oo ku baraya macalimiin khibrad dheer iyo aqoon dheer u leh. Telefoon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ku arkaysaa shaashadda. Kusoo dhowaada Alhidaaya Qur'aan Online. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo ku sugan tihiin. Haddaba waxaa halkan aan idinku soo gudbinaya qiso aada cajaa'ib u leh oo ku saabsan fadliga salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisooyinka noocani runtii waxay inagu dhiirigelinayaan inaynu mar walba ku celcelino oo aynu afka ku hayno dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa intaanan qisada idin gudbinin amba aanan u gudbin, waxaan jeclaystay inaynu ku bilowno xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu soo wariyey saxaabigii Abi Bakr, Ubay ibnu Kacb, cafwan, saxaabigii Ubay ibnu Kacb ayaa soo wariyey xadiidkan, radia allahu canhu wa ardah. Qaala: qultu yaa rasuula Allah, inii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Qaala, faqaala: maa shi't. Rasuulku wuxuu yidhi: waxa aad rabtid, intaad rabtid ka dhig. Yacni saxaabiga wuxuu weydiiyey rasuulkii sala allahu calayhi wasalam: salliga nebiga waan badsadaa, yaa rasuul Allah, in badan baan kugu salliyaa, laakiin ducadayda qaab intee leeg amba qayb intee in leeg ayaan ka dhigaa salliga nebiga? Wuxuu yidhi rasuulkii: inta aad rabtid ka dhig. Faqaala, qaala: faqultu rubuc. Wuxuu yidhi: afar meelood marka loo qaybiyo rubuc, hal meel ma ka dhigaa? Qaala rasuulkii sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Intaad rabtid ka dhig, buu yidhi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, haddaad badsatidna adiga unba khayr kuu tahay. Qultu nisf. Waxaan idhi laba meelood marka laga dhigo nus ayaan ka dhigayaa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducadayda waxaan ka dhigayaa nus ayaan ka dhigayaa salliga nebiga, buu yidhi. Qaala: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Rasuulkii wuxuu yidhi: intaad rabtid ka dhig, laakiin haddii aad badisidna way kuu sii fiican tahay. Salliga nebiga inaad badsatid aday kuu fiican tahay. Qaala: faqultu fathuluthayn. Saddex meelood marka la qaybi, saddex meelood oo isleeg marka laga dhigo ducadayda, laba meelood ayaan ka dhigayaa, buu yidhi, salliga nebiga. Qaala: maa shi't, fain zidta fahuwa khayrun lak. Adiga ayaa maaragtay intaad rabtid ka dhig, buu yidhi, amba saad rabtid yani ka dhig, amba waxaase kuu khayr badan inaad badisid, buu yidhi. Qultu, buu yidhi markaa saxaabigii Ubay ibnu Kacb, wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha. Ducadayda oo dhan waxaan ka wada dhigayaa salliga nebiga. Markaa muraad walba oon leeya, wax walboon Ilaahay baryi lahaa, waxaan ku soo koobayaayun inaan salliga nebiga ku celceliyo. Muxuu haddaba rasuulkii taa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Qaala: idan tukfaa hamuka wayugfaru laka danbuka. Idan tukfaa hamuka, wax walba oo warwar iyo murugo ku geliya, waxaweyaan Ilaahay kaa tukfaa hamuk, yacni waa laga dulqaadaya, amba warwar oo dhan ayaa maaragtay lagaa saaraya, yacni farxad baa lagugu bedelaya. Wax walba oo kaa warwarsiiya wanaag ayaa lagugu bedelaya amba lagugu siinaya. Wayukfaru laka danbuka, wayukfaru laka danbuka, dembigaagana waa lagaa cafinaya. Culamadu marka waxay ku fasireen tukfa hamuka marka weeyaan wax walba oo adduunyada murugo kugu haya waa lagaa marka lagaa saaro dhibaato walba Oo wanaag lagugu bedelo wax walba oo ku murjiya oo adduunyada dhibaato ku haysata ahba. Yacni macnaatu noloshii adduunyada oo dhan baa farxad aad ku qaadanaysaa. Wayukfaru laka dembuka. Aakhirana dhibaatada taalla waa dembigii, ileen dembigii baa dadka lagu ciqaabaa. Marka haddii aakhirana dembigii Ilaahay kaa cafiyo, dee taasi waxa weeyaan marka khayrka aakhirada. Qofka marka salliga nebiga badsadaa, khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba wuu isku darsadaa. Subxaan Allah, runtii waa xadiid cajiib ah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aynu salliga nebiga qisada tan ee barnaamijkan ku socdo aan idiinsoo gudbiyo, nin ayaa ku xukunaa xukun dil ah. Nin dhalinyaro ah ayaa nin kala dilay. Waa garan kartaa, naf naf dishay. Haddii dadkii laga dilay ay diyadii iyo cafiskii diideenba, waxa horyaala ninkaasi uun waxa weeyaan xukunka qasaaska. Haddaba meeshuu Sacuudi Arabiya ninka waxaa lagu xukumay xukm alqasaas. Xukm alqasaas ayuu sugayey. Ergo walba iyo cid walba loo diray reerkii ninka laga dilay way soo diideen. Waxay ku adkaysteen sidii wiilkaygii loo dilay, ninkii dilay ayaan rabnaa isagana in loo dilo oo qasaaska lagu fuliyo. Ninkii dhalinyarada ahaa toddobaad ka hor markan qasaaska lagu fulin doono ayaa waxaa yimi sheekh jeelka. Sheekhii dhalinyaradii iyo dadkii iyo raggii jeelka ku jiray dhammaantood ayuu u khudbadeeyey. Wuxuu ka khudbadeeyey sheekhaasi oo axaadiidta ku saabsan fadliga salliga nebiga uu ku xusay, fadliga uu leeyahay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida uu murugada u baabiyo, sida uu farxad qofka u siiyo, sida uu walbahaarka iyo warwarka iyo wax walboo ku dhibaataynaya Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga dulqaadayo dhibaato walba, arrimahaaga iyo umuurahaaga Ilaahay kuugu hagaajinayo, dembigaaga Ilaahay kuugu dhaafayo. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadliga khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba ee laga helo ayuu ka hadlay sheekhaasi. Wuxuu is yidhi ninkii dhalinyarada ahaa ee qasaaska lagu xukumay iska murugeysnaa, bal qof dhan oo lagu yidhi waa lagu dilayaa, inaga oo dhammaanteen geeri ku wada xukuman, haddana Allah waynaga qariyay subxaanahu watacaala. Laakiin qofka marka lagu xukumo xukunka dilka, dabcan warwar iyo walbahaar iyo murugo adduun oo dhan ayaa koraysa qofkaasi. Marka waa iska qiyaasan kartaan ninkaasi aad iyo aad iyo aad u dhibaataysnaa oo runtii ay ku furnayd ayaa sheekhani markuu maqlay ayaa wuxuu is yidhi, warniyahow, salligaa nebiga cugso oo salligaa nebiga qabso. Salligii nebiga ayuu ku celceliyey sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Eeg, salliga nebiga xataa wax qaabka ugu gaaban ugu fudud waa sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Salligii nebiga ayuu ku celceliyey ninkani, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey toddobaadkii oo dhan. Salligii nebiga habeen iyo maalin salligii nebiga ayuu ku celcelinayay. Kadibna waxaa lasoo gaadhay maalintii xukunka qasaaska ninka lagu fulinayay. Waa lasoo kaxeeyey, barxaddii qasaaska ayaa la keenay. Wuxuu is yidhi, haatan dhimatay, laakiin bal khaatimo san uun aad ku dhimatid adiga oo salligii nebiga afka ku hayee, salliga nebiga uun ku celceli, aakhiro Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo. Salligii nebiga ayuu ku celcelinayey, ku celcelinayay. Indhihii ayaa laga xidhay, waxaa lasoo fadhiisiyey meeshii qoorta lagaga goynayay. Saaxaddii ama barxaddii weyneyd ayaa la keenay. Khalaas, wuu foorarsaday, wuu jilba joogsaday. Waxaa lagaga xidhay indhaha maro ayaa lagaga xidhay. Seeftii way dul taallaa, qoorta in laga gooyo ayuunbuu sugayaa. Alla naxdin badanaa, subxaana Allah. Ilaahu hana badin, Ilaahu intaad badayna, Ilaahayow Rabbiyo ummaddaa isdishay intaad kala cafisid, Rabbiyo qof walba khaatimada khayr ugu khatin oo dhibaatada murugada adduunyada dadka dhibaataysan ee muslimiinta ka wada saar. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, wuxuun baan isidhi dhimataye, salligii nebiga uun bal afka ku celceli, ku celceli, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Mar qura ayaa waxaan maqlay, sii daayaa, waan cafiyaye. Wuxuu yidhi, lugihaygii baa culusaaday, jidhkaygii bay qaadi kari waayey, naxdin badanaa. Wuxuu yidhi, waan eegay, waa layga furay, waaba ninkii odaygii dhalay wiilkii aan dilay buu yidhi. Wiilkii geeriyooday ee aan sababta u noqday Aabihii dhalay ayaa yidhi, "Sii daaya, waan cafiyey, sii daaya." Halkiiba xadhkii layga furfuray buu yidhi, oo indhihii layga furay. Ilaahay subxaanahu watacaala nolol cusub ayuu ii qadaray buu yidhi. Fadliga aan ku helay waxa weeyaan fadliga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa iyo axaadiidtiisu waa xaq. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax walba uu ku hadlayay xaq buu ahaa. Axaadiidtii nebiga ayuu rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay, idan tukfaa hamuka wayukfaru laka danbuka. Wax walba oo murugo iyo warwar kugu haya adduunkan ayaa Ilaahay kaa dulqaadaya warwarkii, arrimahaaga Ilaahay kuu toosinaya. Warwarka aakhiraduna waa dembiga dembigaagii ayaa la dhaafayaa. Sidaasi ayaad ku helaysaa wanaagga adduunka iyo ka aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa ku toosnaada dariiqiisa saxda ah subxaanahu watacaala, kuwa salliga nebiga afka ku haya, kuwa dikriga Ilaahay afka ku haya, kuwa khayrka ka taliya, khayrka isu sheega, khayrka kala dhaxla ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Walaalayaalow, qisas badan ayaa jira oo salliga nebiga iyo adkaarta ku saabsan. Insha Allah waan soo gudbin doonaa qaar ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ku camal fala Allah inaga dhigo. Dhammaanteen mar walba aynu ku celcelino sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan idin wada salaamayaa, khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Alhidaaya Qur'aan Online waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadadaha diiniga ah ee shareecadda ku saabsan sida caqiidada, siiradda nebiga iyo fiqhiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa luuqadda Carabiga iyo naxwaheeda iyo luuqadda Soomaaliga. Dhammaan culumta waxa aad kaga faa'iideysan kartaa oo ku baraya macalimiin khibrad dheer iyo aqoon dheer u leh. Telefoon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ku arkaysaa shaashadda. Kusoo dhowaada Alhidaaya Qur'aan Online.